الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الكرام. Waxaan doonayaa inaan walaalada aan la wadaago ee imaqlaya ee dhegaysanaya shay aada iyo aada muhim u ah oo haddaynu ku dhaqanno guul badan aynu gaadhayno. Shaygaas waa iska ilaalin la iska ilaalinayo carabka dhibaatada u wato. Carabkan ay Ilaahay ina siiyey waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan, waa silaaxun duu xadayn, waa hub laba carab leh. Carab haddaad u adeegsato dhinac, haddaad u adeegsato khayrka, jannadu ku hogaamin. Dhinaca naarta haddii aad, maxay ahayd, sharka aad u adeegsatana, naar buu kuu jiidi. Idan saynu uga taxadaro wixii naar inoo jiidayo, wixii janno ina gelinayana aynu u samayno, waxaa lagama maarmaana inaynu maxay aynu isaga digno carabka dhibaatada u wato. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aada iyo aad ayuu uga digay carabka ugana hadlay. Ee awalan Qur-aanka nicmada markuu ku tilmaamaya wuxuu yidhi Allah: "Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn." Miyaanaan dadka laba indhood u yeelin? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, iyo carab iyo laba bishimood oo uu ku hadlo, wixii wanaaga uu adeegsado. Nicmada markuu inagu galladaystay, waxaa loo baahan yahay intee loo adeegsan wanaaggaa loo adeegsan. Wax culimadu waxay ku magacaabaan oo ciwaan ay ka dhigtaan aafatu lisaan, ciyaadan billaahi min dalika, aafaadka uu wato oo carabku. Waxyaalaha aafaadka carabka iyo dhibaatooyinka uu wato waxaa ka mid a beentu. Carabka ayay ka dhacdaa, beentana naarta lagu galaa. Waayo, Nebiyulaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhim baa wuxuu yidhi xadiiskii aad garanaysaan saxiixa ahaa: "Iyaakum walkadiba." Warnimayan, waxaan idinkala digayaa idinkiyo been baan idinkala digayaa. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu dadka waxay u kaxaysaa oo ku hanuunisaa faasiqnimo iyo diin la-aan. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Fujuurka iyo faasiqnimadana dadka naar buu ku kaxeeyaa. Qofkuna kama zuulayo inuu been sheegayo xataa yuktaba cinda oo kuna dadaalayo xataa yuktab, ilaah looga qoro Alla agtiisa kadaaban, beenaale. Xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaah Alla agtiisa beenaalo looga qoro. Idan aafooyinka ka dhaca beentaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a carabka dhibaatada uu leeyahay ee ka dhacda dadka oo la isku diro. Waana midda suubanuhu uu ka hadlayo, uu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata alqataat." Ninka dadka isku dira janno ma uu galo. Riwaayad kale waxay annamaam, waa saxiix labaduba. Ninka dadka isku dira oo kalaamka u kala wada, derisyada isku dira, inta isqabta isku dira, saaxiibada isku dira, janno ma uu galo. Yani naqlu lkalaam min axadin ilaa axad, macnaha isagoo fasaad weliba ula jeeda. Yaa ikhwa, arrintaas arrin khatara weeye, waa inaan ka taxadaro. Waxaa iyadana sidoo kale ka dhaca carabka waxaa ka mid a kiiba, waxaa loo yaqaana xanta. Oo xantu maxay tahay? Nebigaa tilmaamay, wuxuu yihi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Waa walaalkaa oo wuxuusan maxay raalli ka ahayn aad ku sheegto ood xamato. Waa ilayahay, waa dheglayahay, waa doqon, waa dhegweyn, waa madax dheer, wuxuun aad ku waa beenaale, waa kan aad caydo, aad qadafto. Idan xanta saasaa nebigu uu sheegay, walaalkaa wuxuu nacayo. Qur-aankuna markuu ka hadlay wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa." War daniga iyo waxa ka dheeraada, ha israacraacina oo ha isjaajuusina oo ha isdabagelina oo xumaantiina ha raadinina. Yuusan macnaha barhba barhka kala xamanin. Ayuxibu an yaakula axadukum laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh.
War mid idinka idinka mida ma jecelyaha walaalkii oo meyda inuu hilibkiisa cuno? De waad karahaysanaysaan. Idan saad u karahaysanaysaan, u karaahaysta inaad wax ka sheegtaan. Waxaa lagu miisaalay marka walaalkaa oo dhintay ood mindi qaadatay ood googoosanayso qofka markaad wax ka sheegayso. Nabiyullaahi Maxamed leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey oo min laga qaaday maxay Baytulmaqdis ila asamaawaat la geeyey, ilaa Sidrat Muntaha la geeyey, waxyaalihii la tusay wuxuu ahaa oo nebigu yidhi: waan maray dad cidiyo dhaadheer leh oo mooda nuxaas oo yakhmushuuna wujuuhahum, wejiyada iskaga jeexjeexaya, wasuduura iyo laabahooda, oo saa dhiigu uga socday xinjiruhu. Jibriil buu weydiiye: man haaulaa? Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna calaa acraadihim. Waa kuwa dadka xaman jiray ee wax ka sheegi jiray ee sharaftooda meel kaga dhici jiray ee hilibkooda cuni jiray oo xaman jiray baa laga wadaa. Idan walaalayaal, arrintu arrin sahlan ma aha. Soomaalida dhaqan xumadeeda waxaa ka mid a, waxay ku odhanayaan ama laysxamanaya ama laysxabaalayay. Qofku carabkiisa waa inuu ilaaliyo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy salawaatullaahi wasalaamu calayhi: laysa almu'minu bidacaan wala lacaan wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha mid dadka dura, mid dadka caaya, mid dadka wax ka sheega, mid dadka xagxagta, mid dadka dura ma uu ahaa. Afkiisiiyo adinkiisaba uu ka adag yahay. Idan waxyaalaha naarta usoo jiida ayay ka mid tahay, waana wax cajiib ah. Waxaa sidoo kale ina tusinaya nusuusta ina tusinaysa waxaa ka mid ah Allaha qur-aankiisa markuu ka hadlayay munaafiqiinta ayaa wuxuu: walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu maa lam yanaaluu. Yacnaa waxaa weeye waxay ku hadleen kelimaad kufrigay ku hadleen. Carabku ka dhacaa kufriga iyo gaalnimadu, carabka ayay ka dhacdaa. Waxaa ka sugan nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu sheegay maalin maalmaha ka mida saxaabada u yimid, uu yihi: hal tadruuna malmuflis? Waar muflis ma garanaysaan? Markaasay dhe: almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Waa qof agtanada aan xoolana lahayn, guri iyo alaabtoona lahayn. Idan nebiga alla wuxuu yidhi: almuflisu fii ummatii man ya'tii bisalaati wasiyaami wazakaat. Waa qof salaad iyo soon iyo sake la iman. Fa ya'ti, wuu imanayaa, waqad akala maala haada, ninkaa maalkiisa isagoo cunay, wasafaka dama haada, ninkaa dhiiggiisa isagoo daadiyey, waqadafa haada, kaa isagoo qadfay, wadaraba haada, kaa isaga isagoo garaacay. Fa hada yu'daa min xasanaatihi, wahada yu'daa min xasanaatihi, wa hada yu'daa min xasanaatihi, xataa idaa faniyad, markii dadka loo qaybiyo ay dhammaato, ukhida min sayi'aatihim fadurixa calayhi fadurixa fi naar, ciyaada billahi min dalik. Idan qofkii salaaduu tukadaa, wuu soomaa, sakaduu bixiyaa, xaj ku aadaa, laakiin dad ma nabadgeliyo, afkiisa lagama magan galo, adinkiisa lagama badbaado, dadkuu cunaa, xoolahooduu cunaa, wuu dilaa, dhiigooduu daadiyaa. Idan muflis buu noqonaya, wuu qaawanaanayaa. Isagoo salaad iyo soon iyo saka lahaa dadkaa loo qaybinayaa. Waa umuur aan caadi ahayn. Idan umuurahaasoo dhan, walaalayaal, waa umuuraha dhibaatooyinka xooggala keena. Idan carabkan Ilaahay ina siiya waxaa loo baahan yahay in loo adeegsado khayrka, adkaarka, digriga, qur-aan akhriska, wardiga, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Cibaadadaasaa la doonayaa in loo adeegsado, ana aynan u maxay mar kastana aynan ka daalin, carabkana dadka aynu ka ilaalino. Waxaynu ognahay maalin maalmaha ka mid a ayaa suubanuhu ayaa Safiya lagu tilmaamaa, xaaska hooyooyinkeen mid ka mid a ayaa waxay tidhi Caisha maya ahaa cafan, waxay tidhi: xasbuka Safiya kada wa kada. Nebi Allow, Safiya waxaaba inoogu filan, bay tidhi, gabadhaa layla qabee Safiyaha inay gaaban tahay. Nebiga Alle wuxuu yidhi: kelimada ad tidhi ee way gaaban tahay, haddii badda lagu daro baddu way bedelmi lahayd, dhammaanteedba baddu way taqayuri lahaydoo waa bedelmi lahayd. Waa maxay? Waa gaaban yahay, waa intaa keliya. Inagu meeqeen maalintii qofka wax ka sheegtaa? Meeqee maalintii aad qof wax ka sheegtaa? Meeqee maalin qof xamataa? Meeqeed maalin qof aad liidaa? Idan nabiga Alle wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: waryaadha, waar intaydaan dhimanin, maalin dirham iyo diinaar aan la helaynin, dadka ka xalaashada oo dadkii xaqa aad ka qabteen iyo xuquuqda, waar xuquuqdooda u celiya. Haddaad xamatay, waari cafi dheh. Haddaad xoola ka dhacday, xoolihii soo celi.
Haddaad qadafta, isu makan iyo isu dhib, su doona ha ku yeelo. Idan carabka barnaamijkaasuu leeyahay, ikhwat alislaami waaliimaan. Waxaan doonayaa intaa inaan ku soo gaabiyo. Wallahu aclam wa axkam, wa sala Allah cala nabi lkarim liqaa mubaarak.